Salaadana maxaad tiri?
Salaaddii waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sanood ka hor bay ahayd.
Iyaduna okay, 20 sano goor bay.
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Adigu qof dumar ah oo angayaanka ah, laakiin uusan meher ku haynin, ma la galmood?
Haa.
Si wanaagsan. Okay, ta kale.
Dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn buu weydiinayaa ninkan. Sabca almuubiqaat waa dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Wariyaha waxaan leeyahay laba jeerba qalad bay kugu ahay. Markii koowaad, maadaama ninkani maskaxiyan anigu aan ka aaminsanahay inuu si yahay ama cabsan yahay ama faras caddo saaran yahay, waxaan leeyahay dhinaca qalad bay kugu ahayd. Haddii uusan faras caddo saarnayn ee ay tahay fariin uu gudbinayeyna inuu adiga kuu soo mariyo oo maanta bulshada kumanaanka qof ama malaayiinta ah ay dartaa ku aragtayna, qalad bay kugu ahayd. Kuwa noocaasi waa jiraan, kuwo badan, iyo islaamaha yidhaahda aabbahay bay kufsaday, kuwa yidhaahda iyo Soomaalida kuwa yidhaahda aabbahay bay kufsaday iyo adeerkay bay kufsaday iyo abtigay bay kufsaday. Inta maaragtay laga xishoonayo oo qofka bini aadanka damiirkiisu diidayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leenahay soo dhawaada marka koowaad, marka labaad waxaan idin leenahay soo dhawaada, marka saddexaad waxaan idin leenahay nuxnuxiya, faraha dhaqdhaqaajiya. Ahay dhengadeeday, dhengadeeday, dhengadeeday. Waxaan insha Allahu dhengadayn doonaa odayaasha qaarkood wixii dharka soo dhigta in maaragtay oo social mediaha usoo fadhiista in ay dhaqan dooris yihiin oo dhaqanka dadka iyo diinta Islaamka ku gafaan, in loo jawaabo oo mudankay leeyihiin la mariyo oo laga jaaseeyo xaq bay u leeyihiin. Cid kasta oo edadarro iyo xadgudub ku samaysa dhaqankeenna suuban iyo diinteenna suuban. Marka intaas hordhac, bal horta aynu ku soconno ninkan weyn. Ninkan horta waxaan ku arki jiray markii ugu horreysay, yaana ka hordhicin. Haye.
Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim? Horta Martin waa ayo? Mustafa Martin baaba tiri. Martin magaca Soomaali miya? Martin kaa laftigiisa wuxuu u baahan yahay marti, marti miya? May, Martin buu yidhi. Marka Martin waa magac kolba aan muslim ahayn oon Soomaali ahayn saan u malaynayo. Waa isleeyahay qof Soomaaliya aabihiis inaan Martin la oran jirin baa u malaynaya. Haddii Martin, sababtoo ah Martin marti iyo dee waa wax maaragtay la garan karo kelmad Soomaaliya, laakiin kolba magacaasi magac Soomaali ka dhadhamayo ma aha. Haddii xataa aabihii la oran jiray, cid uun baa loogu magac daray saan u malaynayo. Ma aha magaca laftigiisa. Mustafa waa gartay, laakiin magaca ka dambeeya oo Martin, Martin.
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolo maa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay.
Haye.
Afjigid baa la dhahaa taasoo kale, afjigid. Qofka macnaha in loo diido inuu ikhtiyaar hadlo ama inuu ikhtiyaar su-aal weydiiyo qofka kale. Marka dadka yidhaahda weeye nin weyn afkaaga kala qaad aan tiriye, ama qof weyn afkaaga kala qaad aan tiriye, iyo waxaa ma garanaysaa su-aalahan hadda uu isagu sheegay oo dhan dadka ka hor yimaada ahey timir laf baa ku jirta. Marka bal ninkan weyn ee meel walba ka ciraystay bal aynu eegno wuxuu ku hadlayo.
Tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummaddu ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo. Dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid.
Ninkan wariyaha ahi waa nin seefta galka uga baxsan tahay, moogtahay. Wuu khiyaamayaa. Talow ninku ma ka dhacsan yahay? Sababtan aan saa u leeyahayna wax kale maaha. Su-aashii buu ku qancinayaa inuu su-aal weydiiyu rabaa, moogtay. Gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa. Marka gees lo-aad kulaylkaa lagu gooya waxa ka gaarsiiska ah weye. Marka inta aan maskaxdaadu fadhin oo maskaxdaadu aysan caadiga ahayn, Baan kaa gaarsiinayaa bay iila eg tahay aniga. Qof walba oo idinka midna waa eegi kartaan. Wuxuu leeyahay wariyuhu gees aad kuleylka lagu geeya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku og yahay markan inuusan fadhiyin, maskaxdiisu aysan caadi ahayn.
Dadka u kala caddee, Martin ma muslim ba mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranaya ma gaal baa tahay?
Ku laalaabanaya.
Ma masiixi baad?
Ma muslim baa tahay?
Wuu ka laalaabanaya.
Anu markii waan kaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas. Haye.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan magaranaysa.
Horta ninkani Cali Xaraaro ag fadhin jiray, Somaliland unbuu saa u rifi jiray awal. Halkaasaan ku bartay anugu isagoo Somaliland saa u xagxagtaa, ma garanaysa? Baan weliba waxaan aada u xusuustaa maruu BK saa u rifayey baan aada u xusuustaa ninkan oo Cali Xaraare uu ag fadhiyey.
Haye.
Marka aniga horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo.
Haye.
Horta anigu malcaamadda qur-aanka waa lagu dara, malcaamadayda waxaa loo
Taas waa usoo noqonayna, way igu jirtaa.
Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Laakiin marka hore su-aasheeda ka jawaab.
Dhuunta lagugu dhufay.
Su'aal su'aal laguma dhaliye.
Sax.
Ka daaye.
Sax. Laga qabaa.
Taa iga jawaab. Haa iyo maya.
Anigu horta waxaan nin muslima.
Muslina waa gartay, taas waa jawaab cad.
Jawaab cad buu dhiibay. Okay, marka muslim weeye, laakiin baa daba taal. Dadku muslimnimadu waa shay aada cajiib u ah oo muhiim ah, laakiin bal pointigaas muslimnimadiisa waxa uu ka sii dambaysiiyo baynu u soconnaa. Inuu muslim yahay iyo inuusan ahayn culimada maaragtay insha Allahu ka hadli doonta, laakiin bal waa ogaan.
Muslimku inkastoo ay jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaad, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadkaa muslimnimada laynkiisa oo ka baxay iyo ma ka bixinta.
Waxyaabaha aan aad iyo aadka uga shakisanahay ninkan maskaxdiisu inaysan fadhin, ninkan wariyaha ahi waxbuu mar walba wuu usoo afeefanayaa. Su-aasha uu rabo inuu weydiiyo direct uma toos uma weydiinayo su-aasha, meel kaloo kasoo jiiraynaya wuu gelinayaa. Marka waa sida aan uga shakisanahay ninkan Mustafa la leeyahay, magaca kala gadaal laga raacinayo, maskaxdiisu inaysan dhammayn, inuu cabsan yahay baan u malaynaya, waxba anoon qarinayn, inuusan maaragtay caadi ahayn oo uu ka baxsan yahay, sababtoo ah su-aasha sida loo weydiinayaa waa si maaragtay bahalkaysan. Waa saan isleeyahay aniga. Waa dhici kartaa bareer inay ka tahay, laakiin waa dhici kartaa, laakiin qof fiyow ummad inta usoo fariisto, weliba isagoo qiranaya inuu muslim yahay, waxaasoo kale in uu yiraahdo, kolba waxaan u malaynayaa dee 60 jir kama suuroobo.
Bixintaa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mujtamac hortiis buu wuxuu la soo taagan yahay 20 sano ma tukan. Ilaahay haddaad ka xishoon weyday, ibna aadanka uu abuurtay xataa ma ka xishoon weyday? Afarta qiblo balagkaaga soo dhacda, Ilaah baan kuu baryay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ninkan weyn waxa uu la soo fadhiyo meeshaa fiiriya.
20 sano goor bay Soonkana?
Haa. Soonka weligay ma soomin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay ma soomin buu yidhi. Ilaahu markhaanti baan ka nahay, weligay ma soomin buu soo taagan yahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nin da'daas la eg oo Soomaali ah oo leh weligay ma soomin, waa qofkii koowaad oo aan shaahid ku arko, sheekana kumaba maqlinba. Qof Soomaaliya weeye.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay weli ma soomin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah.
Bal waxaad iska qabadsiisaa, Martinow.
Wuu qoslayaa ka war.
Ma soomin.
Wuu qoslayaa ka war. Bal ninkaa weyn wuu qoslayaa ka war.
Waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Oge. Waxaasoo dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa mada soomin?
Weligaana ma soomin.
Waxaa waa la socdaa, halkaa yasniin baad moodaa. Waxaa waa la socdaa, waa la socdaa, waxaa waa la socdaa, maaragtay arkaanu islaamkiya waxaa waa la socdaa.
Salaadana maxaad tiri?
Salaadii waa tukaday,
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sanood ka hor bay ahayd.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin salaada 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah oo isdaba joogaan.
Ma tukatid. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socdan baa galo, adna waad la gashay.
Macnaha markaa keliya uu ganacsatada la socdo iyo maaragtay dadka maaragtay unbuu la galaa oo la tukadaa. Talow markaa ma weesaystaa? Ilaa qofku hadduusan tukan dee daahirba maaha. Alla niyahu nin weyn oo intaa la ego saasa oo xataa haddii uusan tukan ummadda la hor imaanaya inuu jiro uma maleeyeen. Waa ninkii koowaad oo aan dunida ku arko korkeeda. Subxaana Allah.
La galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta sannadood baan tukaday. Wallaahi haddana berigaa waxaa jira waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan xoogaa.
Berigii aan waxdada ahaa oo Burco joogay, berigaasaan si wanaagsan u tukan jiray buu yidhi. Marka waxdadaan rabaa inaan fahansiiyo dadka aan waxdada aqoon. Waa akhwaan baa dadka qayb u yaqaanin, qaybi itixaad bay u yaqaanin, qaybi waxay u yaqaanin ictisaam. Berigaan ahaa dadkaas ka mid ahaa, berigaasaan tukan jiray.
Si xidhiidha Oo Burco markaa malxamad dhigan jirnay.
U tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan.
Eeg ninkan wariyaha ah, laakiin waxa isweydiin mudan ninkan runtii ninkan wariyaha ah sababta uu su-aalaha keliya usoo doontay. Ninkan hadduu rabo inuu su-aalo weydiiyo, soo lama rabin inuu su-aalo caadiya oo dhinac walba taabanaya inuu weydiiyo. Maxaa kalifay ninkan keliya waxyaabaha diinta islaamka dhibaatada ku ah oo ummadda Soomaaliyeed dhegahooda xumaanta ku ah waryahani inuu su-aalo? Waryaha laftigiisaba aniga fari igaga godan tahay. Sabab waryahani sabab buu waxaan u weydiinayaa, sababtoo ah dhagaha dadka Soomaalida ahi waxaas ma jeclaa. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada ku xiran, xaqiiqdii markaad kommentiyada akhridid oo muuqaalkan kommentigiisa akhridid, waad arkaysaa 99% de ama 100% in ay wada maagayaan oo wada caayayaan. Laakiin wariyahan maxaa inta xun inuu weydiiyo ku kalifaya? Taa laftigeeda timir laf baa ku jirta, calaamad su-aal baa meeshaas ku jirta. Wariyuhu inuu su-aalaha keliya weydiiyo, hadda wuxuu weydiinayaa waa gogol dhaaf, xoogaa waa bahalkeynaya. Gogol dhaaf weligaa ma samaysay oo weligaa qof dumara aadan meher ku xiran weligaa ma u galmootay? Su-aashaasuu rabaa inuu weydiiyo.
Waa inuu xayndaab jiraa ama xarig Meher markaasi inuu jiro.
Haye. Haye.
Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhallinyarnimadaada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawshu waa maxay dee?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee lab iyo dhadig ka dhexaysa.
Labiyo dhadi.
Waa waxyaabaha aan ninkan xoogaa uga shakisanahay inuusan caadi ahayn. Su-aalaha waa loo dadbayaa dee, qof walba wuu garanayaa, waa iska makshuuf, laakiin isagu ma garanayo, waa maqan yahay. Timir laf baa ku jirta.
Ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa haddaan si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan, dhallinyarnimadaada adigu adigoon.
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jilayo.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay?
Maya, hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconnaay.
Maxaad ka wadaa marka?
Ee xaqiiqdii waxa ah dhaqan baan leenahay, dhaqanka Soomaaliyeed. Kelmaddan Mustafe Martin miyaa la dhahaa uu adeegsanayo ninkan Mustafe, magaca dambe iga daayo, kelmadda uu adeegsanayo Soomaalidu iska daa in ay bareer bulsho horteed ka yidhaahdaan, xayawaanka ayay macnayaal ugu sameeyeen si aysan isugu qaldamin, iyadoo xishood xayo diini ay ka muuqato. Eeg, ratigu hasha wuu abaahiyey, farasku genyada waa kuday, orgigu wuu orgeeyey rida, laxda wanku waa osliyey. Macnaha fiiri, waa osliyey iyo waa abaahiyey iyo markii la dhaho ma laha, waa xayawaan inuu yahay baad garanaysaa. Laakiin kelmaddan uu ninkani la soo bareerayo, Soomaalidu Kulan iyo galmood iyo carabi ahaan jamaac iyo waxyaaba noocaasa bay dadku adeegsadaan. Laakiin waxyaabaha aan anigu isleeyahay ninkani ma dhamma, mahe dhamma, sababtaan isu leeyahay weeye, anoon cudurdaar aysan iga ahayn. Laakiin waxaa la rabaa wax walba markaad ka hadlaysid inaad miisaan ku eegtid oo waxaan horta miisaantid. Anigu hal waa dhaliilsanahay, wariyuhu waxa uu su-aalaha xunxun ugu soo xulayo, taas waa ka shakisanahay. Ninkanna waxyaabaha wax u fahmi la'yahay ama hadallo social mediaha ama hadallo ummad horteed aan laga oran karin, xataa laba nin markay sheekaysanayaan aysan isula bareeri karin inuu ninkaasi ku yidhaahdo war gabadhaa heblaaye ah waxaan ku samaysay, ulama bareeri karo. Xataa aad buu uga xishoonayaa inuu laba nin iyagoo ah keliya inuu ku yidhaahdo. Seebuu public isagoo intaasoo camera hortaal u oran karaa? Fiihi shay, fiihi nadar ahay.
Adigu qof dumara oo aan gayaanka ah laakiin uusan meher ku haynin ma la galmood?
Haa.
Si wanaagsan. Okay, ta kale.
Dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn buu weydiinayaa ninkan. Sabca almuubiqaat waa dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn buu weydiinayaa. Su-aalaha uu weydiinayo ma aha su-aalo sahlan, waa in saa dadku u fahmaan. Su-aalaha uu weydiinayaa waa dembiyada Rabbi laga galo. Shirku billaah unbuu kasoo tegey, ma garanaysaa? Bal ma aqaan kolow qof ma dishana waa soo wadaa baan u malaynaya.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo waxaa jira si lamida weli waxaanu ka hadlaynaa xaaraantii xalaasha uu Ilaahay dadka uga digay oo yidhi haddaad isticmaashaan dhib baad kala kulmaysa.
Waxaad dareemaysaa
Waxaa ka mid ah
Waraay dhulkaan.
Waxyaabaha aan ka shakisanahay weeye. Bilaah caleyk, Soomaalidu waxay taqaanaa seeflaboodnima innaga ina waa shay. Qaabka uu wax u weydiinaya mujaamalaad moodaa, waxaad moodaa inuu maaragtay ninkan dagayo oo kale. Waxyaabo waxaa jira Ilaahay inoo diiday oo inaga xaaraantinimeeyey ama inaga mamnuucay, waxyaabaha weligaa ma samaysay? Tusaale ahaan maandooriya wuu kusoo ridayaa bab xariifkani waa qalbigu ka duran yahay, kolba si uun uga dhaawacan yahay wuu ku dhacayaa dalaq.
Anigu eeg, waa waxaan eeg dewkaan wax eeg, waxna waa practical, waxna waxaa kutubtaya ku qoran.
waxna waa Si wanaagsan.
Anigu sina iyo khamri iyo dhac iyo waxaan horta adduunka soo samayn ma jiro.
Waa kusoo wadaa, laakiin inaan waxaan rabaa aan
Laakiin haddaad leedahay Qur-aan bay ku taallay iyo kutub halkan ay ku taallay, waa story. Waxaan dadku kuma wada dhaqmo.
su-aasha Waa kusoo wadaa
Qof aan sinaysan iyo qof aan wax samayn ma jiro.
Waa kusoo wadaa, haga dulboodin. Hadalka waan soo wada, waxaan ku yidhi isku meel baan u soconaa.
Kutub baad nala galaysaa iyo waxaan loo baahnayn iyo magaranaysa.
Dee waxaynu u gelaynaa Waxaa jira waxyaabo laga sameeyey.
Kutub baad nala gelaysaa iyo waxaan loo baahnayn. Kitaabta Ilaahay buu yasayaa. War ninkan ama waxba u dhiman oo qofkuni caadi ma aha. Waa jiraan rag Soomaaliya oo yidhaahda annagu gaalaan nahay, muslim ma nihin, wax saasa sheega oo noocaa la soo istaagaa way jiraan oo usoo bareera. Laakiin ninkani mana bareerin. Kitaabtiibuu caayayaa, dhac baan geystay buu leeyahay, khamri baan cabay buu leeyahay, sino macnaha sabca almuubiqaadkii aan sheegayay, macnaha dembiyadii ugu waaweyna Ilaahay laga gelayay buuba ku wareeganayaa wixii oo dhan.
Yahay oo dadku iyadoo looga digay, waxaa jira xigmad tiraahdo oo weliba Ingiriis ah.
Waraay waxaa laga digay, Sigaarkaa laga digay oo khamrigaa laga digay oo naagaha laga digay oo hayseegigaa laga digay, intaaba waa wada sameeya.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaaba.
Gowdhade adna waad samaysaa, anna waan sameynaa har iyo habeen.
Waan kuu
Marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaallaa isma laha.
Waa kala saaraynaa, laakiin hal mid baa jirta. Waan kuu soo wadaayo, waxaa laga digay, waxaa jirta xigmad tiraahda aadanuhu sidiisa wuxuu jecel yahay Aadanuhu sidiisaba muxuu jecel yahay wixii la yidhaaha taabanin.
Waa halkii halkii marna waxa weeye.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Haa, marka waa kuu soo wadaa.
Waxaa lagu diiday adiga samaysaa.
Waxa xanta iyo beenta iyo waxaas kale Ilaahay.
Waan ku darsoon u soco.
Qofku markii uu fiyow yahay wuu og yahay camera inay ka duubayso, wuu og yahay. Dee ninkani waa nin fiyowde. Eeg, Xantiya beenta iyo maxaad samaysaa buu yidhi, xantiya beenta iyo buu yidhi, moogtahay wariyuhu ila dawaanin iska warqaba isago, laakiin ninkan waxaan aaminsanahay inuusan iska warqabin. Cadaalad aynu samayno. Qof Soomaaliya oo intaa la eg ninkani waa xaas, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, sidaan jeclahay dee. Qof weyn oo intaa la eg oo ehel iyo qaraabiyo lehi waxaa lama soo istaagi karo meel, waxaa meel lama soo istaagi karo. Waxbaa ka siiya ninkan, waxbaa ka siiya, meel buu ka taabsan yahay. Haddii kale sariig buu yeelan lahaa sida nin kaloo kale, wuu ka sariigan lahaa waxyaabaha qaybtood, wuu ka sariigan lahaa. Aad bu way jiraan dad waxyaabaha ceebaha la soo istaaga oo 24-ka saac laba taagan, inta xun social media la soo istaaga oo uguba talagalayba caruurta iyo jiilalka soo kacaya, ummadda soo kacaysa iyo dadka. Eeg, waxaa la yidhi reer Qowmuluud, qoladaas la gediyey, dhaqankii xumaa ay samayn jireen oo qowmuluudnimada ahaa markay samaynayeen, intaysan bilaabin shaydaan baa inta dad iska soo dhigay hortooda soo istaagayoo meel halkaas ay ujeedaan oo kale, sidii shaashad la daaray oo kale dee buu muuqaalkaas sameeyey. Allah, maxay tahay? Oo subxaan, markii hore waa kasii jeesteen, mar labaadkii waa fiiriyeen, daawashay ugu dhaqaan, markii dambena waaba ku daydeen. Dad baa jira noocaas ah oo social media ku dhex jira oo barnaamijyo soo bandhiga oo isla ha lagu daydo berri ka maalina saasoo kale. Dadka dhegahoodu ha bartaan, indhahoodu ha bartaan, sida kuwa maaragtay saasahoo kale oo meelaha yimaada oo hadda anigu aan aaminsanahay kuwa sii sheergareeya iyo social media qolyaha keena iyo kuwa anigu aan xataa sii nabcahay, weligii ma keenin, waana nabcahay iyaga iyo wixii keenaba. Kuwa noocaasi waa jiraan kuwo badan, iyo islaamaha yidhaahda aabbahay bay kufsaday, kuwa yidhaahda iyo Soomaalida kuwa yidhaahda aabbahay bay kufsaday iyo adeerkay bay kufsaday iyo abtigay bay kufsaday. Inta maaragtay laga xishoonayo oo qofka bini aadanka damiirkiisu diidayo oo caqliga bini aadanka oo saliimka uusan ogolayn bay la yimaadaan. Dadkaasoo dhan waa dad macno kale iyo dana kale leh oo howlo kale ka dambeeyaan oo meelo kale oo diinta duulaan ku aweeye kuwaas. Laakiin ninkan waxaan u malaynayaa kuwa inuu yahayna waa dhici kartaa, system kalena waa aaminsanahayo. Waxaan ka shakiyey weliba wariyaha, Ilaahay baa runta kugu jecel, wariyuhu sida uu maaragtay su-aasha u weydiinayo daaragti u weydiin mayo. Waxaa laga yaabaa hadduu toos u weydiiyo inuu yidhaahdo, hal mid buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma gaal baa tahay mise muslim?" Halkaa xabana muslim baan ahay yidhi. Intii kale wuxuu u weydiinayaa qof walba oo daawadaa ha ila daawado, wuxuu u weydiinayaa si dadban buu u weydiinaya. Marka ninkan dhimir ahaan baa wax uga sii yihiin, ama jag ha ahaado ama caadi ahaanba ha taabsanaado, maskaxda xaggeeda ha laga hayo ninkan, laakiin waxbaa ka siiya.
May kuu dari maayo, halka dhaaf maayo.
Ma gabadhaadi waa ku daawanaysaa.
Waynu ka soconaynaa. Marka khamridan kusoo noqonaynaa iyo maandooriyaha. Waad isticmaashay noloshaada sida?
Haa.
Si waan gartay.
Haa.
Waan ka gudbaynaa.
Weliba I enjoyed. Maaha maad isticmaashay maaha, qofbaa markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta. Annagoo dalxiisa, annagoo diyaarada korsan, annagoo ganacsi ku jirna, annagoo hawo.
Annagoo dalxiisa iyo waxaasaanu cabnay oo de wax maaragtay ahe wuxuu waa wax raaxa ah buu isagu leeyahay weeye. Bal waxa uu ku sheekaynaya ninkaa weyni, maxaa raaxa ah? Soo kuwa dariiqa ka cabaada aa dhaha oo halkaa ku saxarooda babababa soo ma ahan? Waxaasaa raaxa ah? Kuwa waxba kala garan waaya oo aan waxba kala garanayn oo gurigoodii garan waaya oo la qaado, soo kuwaa maaha oo dariiqyada yaalyaal sabtidii iyo axadda soomaaliyan arag? Dadka qurbaha joogo dhan sabtiga iyo axadda sooma arag qof weyn oo cabaadaya, caac ku hayo, meel yaal, kabihiisii ka tegay, dharkiisii ka tegay oo qaawan, iyadoo barafkaasi jiro? Warma waxaasaa sharaf ah?
Kuu sheego.
Aye.
Annagu haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, horta badankayga cadaabtaabana lagu sheegay.
Aye. May.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Qayb.
Subxaana Allah casa wajal. Yaa cadaab, reer cadaab lagu tilmaamay diinta islaamkana kamaba mid aha baan u malaynayaa. Reer dhan kolba anugu ma xasuusta de reer Banu Israa'iil, yaa Banu Israa'iil, yaa Banu Israa'iil, yaa Banu Israa'iil, iyadoo la leeyahay oo qur-aanku wax badan kaga sheekeeyey oo wax badan oo qaybo ka mida la nacladay, haddana Dee nebiyadii Ilaahay baa ka mid ah oo wada ehlu janno ah, ma fahmaysa? Dad wadan badan oo saalixiina oo wanaagsan baa ka mid ahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin reer dhan inuu u gefo waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid tahay, oo anigu aan aaminsanahay ninkan maskaxiyan inuusan markaas uu meesha fadhiyo dhammayn. Waxyaabahan ka aaminsanahay bay tahay.
Kayda kamid a iyagoo dhan ma la dhihi karo, waa kaa diiday.
Badankooda xaggaas.
Waa kaa diiday. Adigu haddaad qabiilka ka tirsan tahay, qabiilka oo dhan lama calaamadayn karo.
De horta laakiin aan kuu sheega.
Adigu Aan kaa soco.
Horta qoladiina reer Xamarkaa idiin sheegaya, hadda jannadii idinkaa buuxiyey. You know why waxaa u buuxiseen?
Inuusan caadi ahayn ninka la hadlaya, dee isku lahjad bay ku hadlaya, xaguu reer Xamar ka yahay? Labaduba waa reer waqooyi. Ninkan maya, anigu waxaan aaminsanahay inuusan caadi ahayn. Runtii aada iyo aad baan arrintan u dhabagalay. Muuqaalkan waa kusoo celceshaday, dhowr jeer baan daawaday. Waxaan daawaday ninkan Mustafa Martin la leeyahay muuqaalo kale uu Cali Xaraare kula jiro oo uu ka hadlayo. Weli isagoo noocan u dhacdhacaya maan arag. Waxaan aaminsanahay marka in aan ku boodo oo idhaahdo waa ninkani waa gaal, in aan idhaahdo diinta Ilaahay buu caayay. Anigu waxaan aaminsanahay qofkan aan arko hadda systemka iyo hadalka iyo qaabka u hadlayo, waxaan aaminsanahay maskaxiyan, maskaxda maarata xaggeeda inuu wax ka noqday, ninkii la yaqaanay inuu wax ka noqday, ama inuu jag yahay oo uu soo taabtay, macnaha inuu saaran yahay bay dhahaan, faras Cadde inuu saaran yahay. Labadaa miduun baan anigu u malaynaya, sababtoo ah qof aan faras Cadde saarnayn ama dhinaca dhimirka ahayni public hortood waxaas lama soo istaagi karo. Saasaan anigu aaminsanahay. Weriyaha waxaan leeyahay waa fiyowdahay, laakiin qofku markuu noocaasoo kale yahay, haddii uu xataa caadi yahay, waxana ay bareer ka tahay inaad baraha bulshada keentid may ahayn. Walaal, qalad aa gashay weye. Anoo weliba ku ixtiraamaya, kuuna haya ixtiraam, janaalkiinana aada u daawada, ee runtii waxaan ku leeyahay walaal, qalad bay kugu ahayd. Weriyaha waxaan leeyahay laba jeerba qalad bay kugu ahayd. Markii koowaad, maadaama ninkani maskaxiyan anigu aan ka aaminsanahay inuu si yahay ama cabsan yahay ama faras Cadde saaran yahay, waxaan leeyahay dhinaca qalad bay kugu ahayd. Haddii uusan faras Cadde saarnayn ee ay tahay fariin uu gudbinayeyna inuu adiga kuu soo mariyo oo maanta bulshada kumanaanka qof ama malaayiinta ah ay dartaa ku aragtayna, qalad bay kugu ahayd. Anoo ixtiraam ku hayo walaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.